Waxyaalo aan soonka jebinaynin, laakiin ajirkii soonkaaga dhaawacaya, ajirkii qaar goosanaya, ama haddaad badsato ajirkii oo dhanba eber ka dhigaya, waxba aan kuu hambaynayn. Maxay yihiin waxyaalahaas? Waa wax kastoo Ilaahay xarrimay oo ishaada ama addinkaaga ama qalbigaaga ama xubnahaagu ay sameeyaanoo Ilaahay xarrimay, adoo sooman soonkaaga dhaawac buu u geysanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, soonku ma aha, soonka laydin faray ma aha inaad cuntadii cabbitaanka iska daysaan, intaa keliya soon ma aha. Ee soonku waxa weeye afxumada iyo dhaqanxumada inaad iska daysaan, afkaaga iyo addinkaaga inaad kontaroosho ayaa soon la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed haddii ruux dhaqanxumo kugula kaco ama uu ku caayo ama kula dagaalamo, ha ka falcelinin. Waxaad tidhahdaa bu Nabi sal alla alay wasalam, war waan soomanahay. Raasamaalkaaga ilaasho, soonkaaga ilaasho. Waxaa kaloo rasuulkeennu leeyahay sal alla alay wasalam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih, ruuxii aan iska daynin oon ka tegin afxumada iyo dhaqanxumada, Ilaahay waxba ku fali maayo tabaaraka wa tacaala. Inuu cuntadiiyo cabbitaanka ka tego oomay oo gaajooday waxba ku fali maayo. Yacni maxaa lagugu falayaa? Wixii lagaa rabay maadan la imaanin. Waad gaajootay, waad socoontay, laakiin wax kalaad dabaalatay, waxba lagaa siin maayo. Sidaas daraaddeed waad sooman tahay, waad sooman tahay. Afkaagu waa sooman yahay, carabkaagu waa sooman yahay, indhahaagu waa sooman yihiin, gacmahaagu waa sooman yihiin, lugahaagu waa sooman yihiin, qalbigaagu waa sooman yahay, xubinkaaga taranku waa sooman yahay, calooshaadu waa sooman tahay. Soonka shareecadu taqaana kaas weeye. Marka waa inaynu wada soonno, adoo dhan waad sooman tahay. Macnahaana waa macnaha aayadda qur-aankii Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajibiyey ummadihii hore sidii loogu waajibiyey oo kale. Xikmaddu maxay tahay? Faa'iidadu maxay tahay? Maqsuudku muxuu yahay? Lacallakum tattaquun, inaad is ilaalisaan darteed, inaad is jirtaan, Alla ka baqdaan. Soonku hadduu kugu kordhin waaya Alla ka baqid, qalbigaaga wax ka beddeli waayo, xubnahaaga wax ka beddeli waayo, noloshaada wax ka beddeli waayo, soonkaasi waxbaa si ka ah, kii shareecadu kuu dirtay ma aha. Hadduu soonkaagu saxsan yahay waa inuu ku beddelo, lacallakum tattaquun. Cibaadaadka o dhan baana sidaas. Cibaadada Ilaahay waxyaaluhu u jideeya waxaa ka mid ah addoonka inay wax ka beddesho. Salaadda waa ka Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Dembiyada foosha xun iyo wixii shareecadu diidday bay salaaddu dadka u diiddaa, ka celisaa. Soo ceeb weyn ma aha inaad sooman tahay, haddana dunuubta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diiday kuwa ugu waaweyn adoo sooman inaad lugta kula jirto oo dhiig daadinayso oo dadka laynayso, qabyaalad ku laynayso, kursi ku laynayso, magac diineed ku laynayso, urur magicii iyo jago ku laynayso, waadna sooman tahay. Ayu sawmin haada? Soomkaasi waa noocee? Marka waa in soonkaagu uu noqdo soonkii sharciga ahaa. Markaasaa Ilaahay kaa aqbalayaa, ajirka loo sheegayna aad ka helaysaa. Haddaad soomi weydo, soomaha saa u soomi weydo, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadkaasuu wax ka aqbalaa, cid walba wax kama aqbalo. Camal khaasa iyo dadka sameeyey oo khaasa yuu Ilaahay aqbalaa. Dadkii waa inaad ka mid noqoto, camalkaaguna kii la aqbalayay noqoto. Saasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalkaaga kaaga aqbali, khasnadda aakhara kuugu gelin, adduunya aakhara baad ugu barakoobi. Weliba muslimiintu waa ku kala fiican yihiinoo dadku ay camal iyo daaco kastoo la samaynayo isku martabad ma ah, waa lagu kala fiican yahay.